Jeedaa waxaa la dhahaa nama matalo Puntland ma imaan kartid. Horta waxaan leeyahay
Ceeldheeray war ma haysidee. Ninkan aad sheegaysid uu dhintay, u baxsay, soo maaha? Ninkan ra'iisul wasaaraha Axmed Madoobe baxsay.
ninka No, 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 anaa kaa daba geenaya in adeer macaan wax yar isu
Waxaa ka dambeeyey walaal, waxaa ka dambeeyey, dhegeyso, Qoorqoor baa hadlo yidhi Itoobiya waa walaalahayo. Arrinta Qoorqoor falantee.
dhib ma lahan. Taana waa u imaanaya, waxaan daynaya ma lahan.
Qoorqoor iyo Galmudug ma Oromaa weeye? Ku soco.
In adeer macaan wax dhan waa usoo socdaa.
Mise waa Soomaali?
Horta Axmed Madoobe ma baxsan ee wuxuu baxay wuu xanuunsan yahay. Horta lambar 1, Allah caafiyaan leeyahay. Lambar 2, wuxuu yiri wax yar inaad soo tashtaan u baahanahay, waan soo tashanaa. Shirka ilaa hadda wuu socdaa oo lagama kala tegin, wuuna soo laaban doonaa berri iyo berri dambe maalintuu soo laabto. Wuxuu yiri tashiyaan ku baxay, tashigiiyoona ku maqan yahay. Haddii aan usoo boodo dhankan iyo in adeerka iyo Qoorqoor, horta Qoorqoor wuu qudbeeyey. Bini'aadanka wax nina si wax u fahan, nina si wax u aragaa la yiri. Sheekadu markay ganacsi taagan tahay waa ganacsi, markay taagan tahay waa ku siinaya oo free baan kugu siinaya, waa free. Asagu wuxuu yiri maanta dekadii baa noola dhisooyaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ku dhargi doontaa. Dadka dariska nala ah ee reer Itoobiya oo badla-aantu ee haysane hadday ganacsi u baahan yihiin waa loo soo dejinaa bajetkeedu dhahaya. Yacni qofku way dhici kartaa markuu hadlaayo siyaasiga hadalkiisa inuu ismaan dhaafo. Itoobiya anaga shacabkeeda waan ogah, waan ishaynaa anaga reer Itoobiya, laakiin markay ganacsi noqoto, ganacsi is ganacsi. Qof kasta hadday noqoto reer Somaliland hadda kahor
Waa gariiroosaa, waa gariiroosaa.
Ikraane meelaa ku xanuunaysa mud ii galin adeer macaan, waxaan gariiraya ma lahane. Haddii ay noqoto reer Somaliland, waad xasuusateen kelmadda uu ka dhawaajiyay Xasan Sheekh. Wuxuu dhahay reer Somaliland xaq waxay u leeyihiin budget inay qaataan, inay ganacsi soo degsadaan, inay badooda kireystaan. Laakiin inuu Abiy Axmed uu yiraahdo maxaa la dhahay xoogii xeelad baan ku qaadanayaa, ayagana ay dhahaan ixtiraaf baan ku raadsanaynaa, dhimashaan ka xigaa. Marka ilma adeerayaal, ganacsiga shayga la dhahayo iyo waa inaan kala saarnaa shayga la dhahayo maxaa la dhahayo wixiyga ixtiraaf baan ku rabaa. Way dhici kartaa inuu qaldamay oo waa bili-aadan oo ma ahayn hadda camal inuu kelmadda uu ku hadlo, wuu ku qaldan yahay, wuu ku saxan yahay kuma dhahaye. Laakiin dhanka ganacsiga haddii loo fiiriyo, Itoobiya diyaaradaheedii aa noo yimaado, jaadkeedii baa noo yimaado. Caalamkana ganacsiga waxaa la joojiyaa marka arrinka faraha ka baxo oo adduunweynaha oo gaarto ay gaartay xabad, markaas unbaa ganacsiga la kala joojiya haddii la dhaha dhanka siyaasadda iyo caalamka waxa ka jiraba haddii la fiiriyo. Taasaan ka leeyahay. Marka Axmed Madoobe mau bixin shirkana, muu ka xanaaqin ee wuxuu u baxay dana kaleeto. Wuxuu yiri waan soo tashanaa, waana soo laaban doonaa, waa la sugaya. Axmedow haddii uu dhin wax qaba yahay oo maanta dhibaata ku taagan tahay ee dowladda dhexe isku soo qabteen, horta wuxuu qaba lahaa shir, shiruu qaba lahaay isagoo khudbeynaya la arki lahaay, waxyaabaha ay usoo qabteenna wuu bayaami lahaay. Taasaan ka leeyahay. Ra-iisul wasaare Xamse, dadka meelaha inay soo koraan caynayo, horta ra-iisul wasaaruhu cay ma mudno, xildhibaaninta reer Puntlandna cay ma mudno, because inay afkaartooda dadkooda ka gadaan, inay waxay qabaan dadkooda u gudbiyaan, dadkooda inay dhegeystaan, dee ayagaa diido. Ayagaa waxay dhaheen nooma imaan kartid, haddaa noo imaatiin xabad baa ku taqaano. Because aniga haddaan dhaho hebelow gurigayga ma imaan kartid, haddaa ii imaatana waan ku dila, yacni wixii ani aan qabay iyo wixii adi aa qabtaba dhexday ka baxayaan, labadeen isma fahmayno. Marka dadkooda ayagaa iska celiyeenaan leeyahay. Marka yani qofka markii la dhaha ha ii imaanin, afkaartaadana kaa dhegeysan maayo, xildhibaankaygana dhegeysan maayo, midka kaleetado oo aniga imatalana dhegeysan maayo, gurigayga ha iga imaan qofka haddii la yiraahdo, dee xaq wuxuu leeyahay siyaasadiisa iyo shaqadiisa inuu sii wato. Waayo qof shaqsiyaa ku handaday oo meesha madax ka ah, adigana aa matashid oo ra-iisul wasaare aa u tahay oo qabiil 4.5 la dhahay aad ugu fadhidaa meesha, asaga keligiis maana, xildhibaaniintii bay diideen. Marka dadka hadday diideen inay Puntland ka degaan, afkaartooda yay ka gadayaan? Ma dad aysan ayaga matelin bay ka gadaan? Ma caalamkay afkaartooda ka gadaan? Qofka horta waa inaad soo dhaweysaa oo salli u dhigta oo tiro boolkaala balshaha aan wada cabnay, waxaa adiga qabto aan kaa dhegeysto, bajetkaad aniga ii wada ra-iisul wasaare Xamsow aan kaa dhegeysto, midkaan aniga qabana adiga iga dhegeyso. Markaas kadib haddaad aragto qofka inuu xun yahay, albaabada ka xiro. Laakiin maalintii lasoo doorto waxaa lagu yiri haddaad ii imaado saaxiib xabadan futada kaa gelinayaa. Dee asiga keligii maan, xildhibaaninta xataa saas baa lagu yiri. Marka ilma adeerayaal, waxaan dhihi lahaa yacni sheekada iyo siyaasadda dib ha loogu laabto. Ma asagaa qaldan oo marxuuna, mise waxaa marxuume dadka asaga diida, dadka asaga diida oo yidhi hanoo imaanaa marxuune? Soo dhawaada marka kuna socda.
Ey. Ikraane ma joogta Ikraaney?
Maantana waa iga badboodayseen kowda. Waani salaam. Aniga waxaa waaye in ra'yigayga waxay tahay maxaa la dhahaa, Soomaaliya waa naga weyn tahay, waddan weyn waaye oo aad u qurux badan, wayna naga badan tahay. Niman xunxun oo ayaga dhexdooda awood isku sheeganaya ah shacabkiina ku baaba'ay, mii fahanti? Marka in maxaa la dhahaa, aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliya heshiiya, aan waddankeena quruxda badan u noqono, deganaansho helno, sida ma arkinoo dadkan se ugu raaxaystaan dhulkooda aan ugu raaxaysano, corner to corner aan marno, yaa annagaa iska wada leh.
Yaa maxay tahay Ikraane, maxaa la heshiiyey?
Soomaaliya marti ku ah ma jirto.
Soomaalida soto Oromo iyo Soomaalida kala saaray.
Waaba la kala baxay, waa ujeeda, waa la sii kala socdaa, waa la sii kala socdaa, been kuma sheegay. Marka dhibaatada ugu weynna waxaa waaye jasta calooshiisu shaqayste, calooshiisu shaqaystaa dadkii isku dirayo, isku baabi'inayo. Haddaa fiirsidna ayaga dhan waxaa waaye dad oo cimri balaseed ku jiro oo 20 sano soo socoto ma sii joogayan, mii fahant? Wax dhaxal ay uga tageenna yihiin ilmahooda iyo awoowaha kuwa u yihiinna ma jirto. Isjiidjiidkoodana cadow dhab badan baa dhaxda ka soo galoo ka faa'iidaysanay. Iska celi, iska celiyaa lagu wada haya, aqli ay ku kala fakaraan ay dhahaan maxaa anigii walaalka isku haynaana male meesha. Marka waxaa waaye there we go again ay dhahaan gaalada, waxaa waaye haddana waa kana sheekada waa soo laabata lee waaye. Marka annagana yaa u kala hiilinin.
Qoorqoor maxaa kale?
Qorqor wallaahi waxaan ka leeyahay asagana waa iska caadi, waa kuwii hore jidkay mareen oo iska maray, ma i fahante yaa dantiisu koley meesha ka arkay, asagana asaga xataa dantiisu ka arkay.
Haa. Haa.
Marka waxaa waaye waddanba oo yaa ku leh waa qof kasta wuxuu rabo iska sheegaa, qof kasta wuxuu rabo ku dhaqaaqaa, qof ka fekeraya xataa beritoole ma jiro. Annagana ayagaan u kala hiilinaynaa, kuwana gubayaan u kala hiilinaynaa, aan dhehnaa kanaa saxsan iyo kanaa saxsan. Wax saxsan meesha ma joogo, kulligood way qaldan yihiin. Marka odayaashan haliska warwareejiyo, dad cusub fresh blood hala keena meesha oo cusub, dhalinyaro ha qabsato waddanka. Odayaashaanna ma arkino wixii sun la siin karo, wixii xabad lagu dhufan karaa lagu dhufto. Waanii salaamay.
Taasuna waxay ahayd Ikraan oo Soomaali Soomaali ka sheekeynaysa, adduunkii lagu kala tegayba ma ogaba. Samiiray ma joogtaa? Nabadoonadu weeye inantaa Ikraan oo mar walba iyadoo waxay tidhahdaa Soomaaliya isku imaado,
Assalaamu calaykum.
Soomaaliya wada hadlo.
Warmaha waa ku salaam.
Calaykum asalaam caalimay, soo dhow. Ma Oromadaad ku jirtaa mise Soomaalida?
Aniga Soomaalida ku jira, subxaanka maxaa oroma iiga injire iyo urkeedan.
Wey qodbadii Qoorqoor ma dhegeysat?
Maya, ma dhegeysan, muxuu sheegaa layidhi Qoor Qoor waa mashquulsanaaye.
Itoobiya wuxuu yidhi Itoobiya xidhiidh wanaagsan baa nagala dhexeeya, ganacsi baa nagala dhexeeya, dadkaygii baa degan. Ilaa hadda dowladdii Soomaaliya ee xukuumaddii Villa Soomaaliya agaasimayaashii oran jiray dadku waa Oromo, dadkii hadli jiray oo xukuumadda Soomaaliya u hadli jiray, cid ilaa hadda hadalkaasoo hadal qaaday taa bilcagsigeeda waxa la yidhi Qorqor waaba geesii hore u soconaya, laakiin dadkii kale waxa la yidhi qofkii soo hadal qaaday Itoobiya waa Oromo. Waad ogeyd caalami.
Aad iyo aad. Haddana waxaan leenahay asigana waa oromo haddoo soo hadal qaaday. Cid ka hadli karta ma jirto taas.
Marka Qorqor waa geesi.
Geesi wuxuu yahay ma laha, never.
Ku soco wey sida.
Haddii Qoor Qoor arrintaas ku caddaato.
May Moha daacad maayo ku sirin.
Maya, codka waan u daaray
Qoorqoor
No, no,
caawiyo
ganacsi iyo deked buu ka hadlay.
no. Hadday ku caddaataan ku idhi maya aniga.
bulkaadi codka inanta hadalka uga bax, inanta caawiyo hadalka uga bax. Ku soco walaal, waan u daaray codka hadday rabto.
Hadday ku caddaato harta Itoobiya dad waa naga jiraa, dalna waa naga jiraa, been ma aha taas. Laakiin see dalkeena iyo dadkeena ku keesan karnaa? Waa in loo fikiraa, waa in ma aragtay aqli saliim la isku darsadaa. Laakiin aniga marna Qoorqoorka filimaayi. Qoorqoor ninkii yiri waaye dowladda waa saxsan tahay, Itoobiya waa cadowgeena, man rabno, ninkii afbareer ku dhahay waa maamul goboleed oo dhahay ma jirto. Maanta hadduu yidhaahdo Itoobiya waa walaalahay ma dhihin, laakiin wuxuu dhihi karaa Itoobiya dal iyo dadaa naga jiro. Taas waa yeela aniga.
Laakiin hadduu afka ku caddayo yidhaahdo Itoobiya waa walaalahay, ya kuwii shalay Oromada ahay loo ku jiraa, cid loo aabiyeelaa ma jirto. Taas xaqiiqdii afkiisana inay soo qabanaysa meela aha aniga ma fahamtay. Laakiin dadka hadalka waa loo saaraa hadda, ma aragtay, hadalow dhihinaa loo saaraa, loogu qabanaa, way iska jirtaa barnaamijyadaas. Saas in lagu sameyna waa dhici kartaa, ma fahantay? Xasan Shiiqo oo meyd gaal u sujuudinaa, wejigiisa oday sujuud ah oo gaal lagu dhijinay. Wax kastaba dadkan way ka suurtoobaan oo casriyaa la gaaray, wax kasta waa la samayn karaa. Haye, odayaashii madaxda ahaayoo dhanaa maxaan ku leeyahay, cilaan in loo wada saaraa, taashas loo wada xiroo haya. Laakiin aniga marna ka filimaayo Qorqor, marna ka filimaayo. Hadday taas dhacdane moorta iska noqole, waa wax kaloo noo haray ma lahaba xaqiiqdii.
Haa, maya, waa lagaa dabageyn haddaad codkaadan maqal, waa lagu daari.
Maya, codka waa la saari karaa, aniga cod ma qiimeynayaan kuri, waa la saari karaa.
Maya, maya, waa life maaha wax la saaray iyo wax la sameeyey maahe, waa codkii uu ka hadlayey dekeda Muqdisho markii dekedii Hobyaan odhan lahaa uu Muqdisho ka hadlayey, Muqdisho, ma garat?
Dekada Hobyo waaba arkaya iyadooba qalabkeeda dhan la keeni oo maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa meesha kale oo ceelka ugu weyno shidaalka ku yaalla waa tekada edab daran in la dhiso wayba tahayba oo maxaan ku leeyahay hay ahe.
Haa, ma idaacaddan tusoo itaabsi baa la dhahaa propaganda ma samaysa hadda.
Wallaahi maanta waa maanta arkay aniga mar miidiyaha aan ku jiray. Wallaahi aan arkay oo saaca daqiiqado yar ku jiray. Waa dekad weyni badanaa la dhisaa. Ciddaas cid ma aragtay Itoobiya u jexjexda ma laha, ma aha Qoorqoor ya dadka ama haddaa Soomaali kala qaado qoyska oo ka dhashay ya waxaaba la yidhaha cadow jibiyaaba la dhahaaba, sababta ah ajnabi oo dhan way neceb yihiin.
Maya, maanta Itoobiya xiriirkii wuu wanaagsan yahay buu yidhi, cidu kama daba hadlin. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya maysan soo hadal qaadin. Balmuud yargal dhegeyso, waa kane.
Haye.
Deegaan ballaaran ayaa ku jira, deegaan ahaan u degan oo reer Galmudug, dad aad u ballaaran oo reer Galmudug ayaa gudaha degan ee waddanka aan deriska nahay. Waxaa jira inay dhammaan doonaan sida Ilaahay naga dhigay oon deris u nahay u wada degannahay inaan ahaan doono. Ganacsiga iyo masaalixda iyo shaqada iyo hawshuna ay si wanaagsan u socon doonto. Anigu.
Waa dhegeysay soo maa caalami?
Dhegaystay, laakiin ogow waa walaalaheen ayaa ummad laga hayaa. Hadalka ha la kala saara, Soomaaliya yaa la isku qaldin, yaa la isku qaldin.
Itoobiya ka hadlayaa Qoorqoor.
Asiga wuxuu yidhi dad annaka dadkeena ee baadegan, waa run, Soomaaliya naga degan Itoobiya dhowr.
Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Wuxuu yidhi Qoorqoor, waxa weye dadkaygiiba Itoobiya degan, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya.
Maya, weligeena diris waa ahaanaynaa hooyro, sababta diris waaba nahayba, Ilaahay baa ka dhigay, laakiin xadgudubka ee samee.
Waxaan iska qaylqaylinaya way dhammaanayaan maalin dhow. Markaa xiriirkaygina wuu wanaagsan yahay, dadkaygina wuu degan yahay, laakiin cid Oromo ku tilmaamtay caalami ilaa iminka ninkaasu waa Oromo ama maamulkaas waa Oromo lama odhan.
Harta maanta awguuriya awguuriya awguuriya. Sog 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 sog, ereygaa kala ah annaka Itoobiya waa walaalaheen dadka yidhi waa Oromo, laakiin hadduu yidhi aniga Itoobiya dad
Yaa yidhi dee? Inoo daar, inoo daar cidda tiri waa walaalaheen.
Xasan aa yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud aa yidhi walaalaheen waay.
suga Alxasan Mudgal maanta harta awguuriya idin hayaani galabta idaacad aan dhegeysanay awguuri miinta idinka haya awguuriya.
Haye.
Itoobiya waxay tiri ra wasaaraheeda Abiy Axmed arrintii Soomaaliya bad aan bixina iyo beri aan ka rabaa ma laha, waa ka noqday ya wanaag geeska Afrikaan ku wada noolaan uu yiri. Idaacaddaas ma dhegaysatay mahow?
Wanaag geeska Afrika aan ku wada noolaano.
Haa, yacni dad diris ahaan nahay, aniga dhulkoodana ma rabo, badoodana ma rabo, yacni berigoodana ma rabo uu yiri. Go'aankaasaa laga saxiixay. Maxaan ku leeyahay maanta shir dhacay, dhegeyso adduunka dhegeyso.
Haye.
Haa, marka wuxuu yidhi macaamilne tekada badanaa la macaamili karaa huu yidhi. Ila taraya hadda dagaala xoogaa naga dhexeeya, khilaafaad way iska dhammaanaysaa hooyri, tii Jabuuti aa noo furan, laakiin Wuxuu yidhi aniga markaas waxaan rabay uu yidhi saldhig ciidan bad dadtayda mahan uu yidhi ii tagad, laakiin saldhig ciidan aan rabay uu yidhi. Dhegeysa adiga, maxay ahayd akhbaaraadka soo dhegeyso. Turkiyaa sheegay, idaacadda Turkiya kuu sheegtay.
Waay, Qoorqoor maxaad ka leedahay?
Marka Qoorqoor
Turkiyaa sheegay, idaacadda Turkiya kuu sheegtay.
wuxuu yidhi hadda fiiri erayadaa kale ah ku yidhi mahow erayada ku soo celi.
Waay,
Alla dadka muudka ka soo baxasaa oo necbahay aniga.
qofkan kusoo noqonaya codka buugga Sabirow.
Walaalayaalow, harta barta qofka markuu hadlaaya faraha ka qaad. Aniga markaa soo galay hetaad aan soo qabsaday hetaad, wallaahi dadka inaan ka dhex gala ma jecli, muudaas ka galaa. Qofka hadalka markuu dhammaystaa ummadda salaama. Ma fahanteen? Sideedaba Itoobiya arrinta way ka noqotay, qalqal ma jiro, dhibaato ma jirto, ciidankoodina waxaan ku leeyahay way soo baxayaan asiga, laakiin wuxuu rabaa oo Abiy Axmed intaas u sameynaa waxaa ciidanka Soomaaliya inay joogaan, sababta hadday Itoobiya ku soo noqdaan gobol gobolaa loo kala dagaalamo hayaa iyo qabyaalad iyo maxaa ahayd qurun. Marka ciidankaas inuu ka kala jabo ka baqaa, ciidanka Soomaaliya inuu ku ilaalsado rabaa, ma fahantay? Oo wixii soo dowladda soo hajuumayaan dhagaha ka jafo. Ma aragtay cabsida meeshaas ay kasoo wajahday sida la sheegayo. Soo dhagaysta sheekooyinka.
Fiqi baa wuxuu yiri maalin looguma daraa Ethiopia, maybe saasuu siyaasadeena laga yaabaa.
Haa, sababta ah maxaa waa mataqaanaa hadduu ciidankaas uu ku soo jabo magaaladii ya dhibaata imaanayso, wixii oo Tigree ay aadayeen, wixii Axmaar Axmaar ay aadayeen, taasoo diidan yahay.
Ha, laakiinse in loogu daro maa waa in maalin loogu darno laga saaro.
Ma jirto looga dari maa Tigreeyaa sheegay akuku ha aadaan hadday rabaan. Annaka dalkeena sanadka cusub inay ka baxaan waa hadday ka bixi waayo Xasan Sheikh, annakaa farqaha ku dhegaynaba oo hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Maxaa farqaha ku dhagtaa Xasan Sheekh? Ciidankii waaba kala diree, ciidan ma dhise, ciidan ma dhisate.
Ababababa, Xasan Sheikh ciidan soo u dhisay fil caalamka inuuna soo maray hataa ma umalaynayay dowladii Maxamed Siyaad Barre hataa ciidankaan oo kale inay lahayd.
Ilaahay run ha ka dhigo, annaga kuwii Farmaajo arki jirnay, wixii halihii Farmaajona wuu kala diray.
Oh, maho caalim murugay kuu gelisay, ictiraafki waa booday ciidankii warniyaho moho waa ku gashay wallahi.
Waxaan ku qoslaya mataqaanaa ciidamada waxaa cirkay marayaan bay kule nin qofka caalim
Yabay war ciidankaana ku
Run waaye, run waaye.
laakiin qofka caalimay adigu waad ka gaabsatay Qoorqoore, maxaad uga gaabsatay?
leeyahay, fiiri fiiri
Codkiina ila waa kuu shiday.
yabay Qorqor hadda Qorqor waxaan ku qabsado qodoba malaha, ana inaad dadka kalaalacsoomi jiri waad og tahay, laakiin Qorqor
Qof halkan waxaad igu imaanaysay muddo 3 isbuuc aad igu imaanaysay, waxaad leed Koonfur Galbeed waa Oromaya la soo qabto, waxaad tiri Puntland waa Oromaya la soo qabto, ummaddu waa Oromaya la soo qabto. Maanta Qoorqoor maxaad uga gaabsatay? Oromo maysu hayn wabilukaadi jiimorow qofka
Horta
Somaliland waa
su-aashaa weydiinaya
isuga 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 isuga
Oromo satii la.
way su-aasha abaar.
isuga midaan ku sheegaa maha, midaan ku sheegaa hadal qof si u dheh, qofna si u qaaday. Soomaaliyana hadalka waa mirgoo kalaa layidhi, hadba meel u jiidme. Asiga muxuu yiri Qorqor? Muxuu yiri dad baa naga degan, dad reer Galmudug baa ku nool. Waa run, aad iyo aad aan u deganahay Itoobiya, aad iyo aad waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhanaa degan. Alloora dadkii Itoobiya ilaa aan ka soo ceshanayna wadankeena anaka dadaa naga degan, markay haddii kale Itoobiya way naga laynaysaa. Aqliga ha shaqeeyo.
Kaa degan kuwee waa baa yaa waa dadkaa degan.
Horta waxaa soo socda wadaniyaa soo socda xisbiga wadani ma
Ogaadeenaa degan, Karalaa degan, Shiiqaalaa degan, maxaa dhacay? Hawiyo dhanaa degan, Daaroodoo dhanaa degan,
Gala bal muud gala bal hal mar idinkoo raaliya.
Walaalo muud galda wiilkan caawiye sootuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud
Ciraa soo socda cira
Diraa degan, maxaa dhacay?
Etoobiyaan baa tihiin, Etoobiyaanaad tihiin sootuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo
hada Samiira maanta oo dhan soo maxaa lagaa lahaaya markaan hadalna.
Ma jirto waxaas, waa hadallada. Fiiri hadallada la sameey waaye aan diidanahay aniga.
See loo sameeyey sootuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri Soomaalida ee ka timid Jigjiga waa
Xasan Sheekh dadka uu ka dhashay cidda ugu badan ma laha Itoobiya, way degan yihiin, ka war.
Sug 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 sug, hal mar ani meega ii dhiiba bal hal kelmadaa idinku darsanayaa hee.
hadda sootuu asiga saas yiri, adigana saasaa leedahay.
Xasan Sheikh haddii oo dad
Ceeldheere, Ceeldheere bay maqlaysaa?
hadduu dad Soomaaliyeed dhiibaayo 285 qofood Hee.
Ceeldheere bay maqlaysaa? Halo Ceeldheer. Muddo dhowr isbuuca waxaa la lahaa dad kale waa Oromo, laakiin
Yaas yaas waa ku maqashaa. Yaas yaas waa ku maqashaa.
waxaa la lahaa dad kale waa Oromo, laakiin maanta Qoorqoor lama soo hadal qaadin. Maxaa dhacay?
In adeer macaan, Qoorqoor hadalkaas hadduu sax yahay oo asaga ka soo baxay, dabadhilif waaye, baalahana laga rifaa. Waana og tahay qofka anaga dhexdeena inaan ceshano, taas waa inaa ogaataa muhaa.
Sax.
Qoorqoor haddii uu yidhaahdo ganacsigaa naga dhexeeya Etoobiyane, dee Etoobiya dad dhan oo Soomaaliyeed oo anaga Soomaali ah oo anaga nagu jinsiyadba Baa Addis Ababa ganacsi ku haysto, dukaaman uga furan yihiin, safaaradaha tago, dacwooyin u socdaan. Dadku waxay ku leeyihiin diyaaradaha maala joojiyo, kan maala yeelo. War waxaa intaan la gaarin, adiga dadkaaga aawe? Adiga annagaa Soomaali ahaan, dadkeeni Soomaaliyeed oo anaga naga dhashay aawe? Qayb dhan kasta ayagoo ka soo joogay Addis Ababa taagan yihiin, ee waxay safaaradihii ay safan yihiin. Marka waxaa ka horeysa horta inta diyaaradaha la kala joojinayo, shacabku in dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo inay shacabka Soomaaliyeed wixii Addis Ababa degan iskaaga soo baxaan ee xuduudka gelinka shanaad ee Soomaalida degan ay yimaadaan. Annagana Itoobiya waa inay ku dhawaaqdaa ciidankooda iyo wixii shacabe ee dhulka Soomaaliyeed ka jooga inay ka soo baxaan. Markaas baa dagaal lagu baaqi karaa, diyaaradaha la jooji karaa, wax kasta la jooji karaa. Laakiin haddii sidii maxaa la dhahay isnaan yar iyo ninkeeda kale xanaaqa aan dhahno diyaaradda noo imaan mayso, kan male, war dad baa naga maqan anaga, maxaa idinku dhacaa idinka? Taaniyan qofku markuu ku yidhaahdo aniga Etoobiyan taageersanahay oo walaal ii ah, iyo markuu ku yidhaahdo ganacsi baa igala dhexeeyo, labadaas kelmad farqi weyn baa u dhexeeyo. Labadaas kelmad in adeer macaan farqi weyn baa u dhexeeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud baa leh walaalaheen Itoobiya.
In adeer macaan Xasan Sheekh Maxamuud soo dhageyso Qalbi Dhagax
Ma dhegeysato adiga kilibkiis isagoo dhahaya walaalaheen.
Hadda sooma dhameen wiilkaa su'aal baa weydiiyey.
Kuu sheegaa.
Moha baasha
Jamiila muudgal adiga.
Meega isku day
Ne baasha maanta waa isku celinaysin, waa isku celinaysin, baasha maanisiin meesha
Ethiopia for Ethiopia.
Maya.
waa ujeedaa.
Dadka dhahaaya Xasan Sheikhaa dhahay, Xasan Sheikh dal iyo dadaa ka maqan.
Fiiri, Ethiopia dadka keenay Ee dhegeysanayo Ethiopia.
Dal iyo dad ah.
Dal iyo dada baa ka maqan.
Okay.
May asagaa dhahay Itoobiya waa walaalaheen Itoobiya mandate.
Fiiri, Marone, adiga horta doqonaa tihiin, doqon dadka madaxa ka soo xiiray. Fiiri, Moho, Moho, ninkan dadka madaxa ka soo xiiray ee tareedada ku soo
Ma fahamtay? Asagaa ay dhahay Soomaali
Dee anaga baalaha ka ribne waxaan waxaa ku daysanayna bis ka jooji ka
Maya, sug, sug, Ifraaxay, hal mar isug.
Marka Raacnaa, marka halkay idiin raacnaa asaga
Ifraaxay.
Jiim Maroon hadalka uga baxa Jiim Maroon.
Ee hadalka lama siinayo dee, maantana waa la qaylinaya meeshan baasha.
May aniga maba hadlin.
Waa hadashay,
Mahal qabiila meesha loogu talagalay, mahal qabiila loogu talagalay.
Haa, waa ku maqlayaa
Saa qaldan.
Marore waa hadaliye, anaa u jawaabaya, iisug marka.
Maya, maroon maahan, aniga saa usoo fuulay.
Waxau dhahay derbiga xiranaynaa,
Saa usoo fuulay aniga ma
Maroon si waa ku siinaya saaxiib mud gal Maroon.
Iisug, derbiga xiranaa u dhahay, iisug bal horta. Horta Koonfur Galbeed.
Caawi, anaa kaa horeey, anaa kaa horeey, caawi, anaa kaa horeey, saan usoo fuulay.
Maanta dhan lagu wacaayay adiga Samiira, soo bax, soo bax, hadal waayahay.
Waa mashquulsanaaye.
Sii hadda in adeer gabadha hadday anaa kaasoo horreeyay ku tiri sii xaqa sima.
Wal hadal waaye.
Maxaan leeyahay mataqaanaa baa dadkan meesha ku jiro hal mar hay.
Sida.
Okay, horta asalaamu calaykum. Horta Ethiopian ana kama rabno. Cadowgeenana inay tahay waa ognahay. Haddana indirect bay u wadaan dagaalka oo Oromadii mataqaanaa Soomaalida lagu soo fasaxay. Oromada marka af Soomaaliga waxay u baranayaan, naagahan u guursanayaan, dhul ay rabaan. Horta Soomaali intaasaan u sheegaya. Dhulka ay rabaanna waa dhulka Soomaaliya. Waxaana aragtay say bahasha sabanka maalin walba u bedelaan. Bahashii mataqaana Itoobiya qayanteediina waxay ka dhigeen af dheer oo waxay u sameeyeen saas ugu aadan badda. Maalinba afka dheeray soo dheereeyaan, maalinba afka dheeray soo dheereeyaan. Caawada gudahee waxaa la caabuda maa lahaa gudahee u gashay, Galdogo baa ku xigta, gudahee u galeen. Marka horta Soomaaliya miskiin waa markay halkan qabso adada iyo Galdogo qabsataan.
Dhulkaasoo dhan Itoobiyaankii baa soo galay miyaa?
Haa, way qoraaradooda everyday bay bedelaan. Xasan wuu ogyahay, ka hadli mayo, wuu ogyahay. Walaalaheen waay, waa qoslaya, nin adeerkeen waay, waa ku qoslaya, waxna ma ka qabanayo. Itoobiya waxay qabsatay Gedo oo ka sameynaysa wax, maxaa la dhahaa, aeroboor wax ka sameynaysa. Soomaaliya ma ahan miya? Itoobiyaanka noo imaan karaan, anaga bixi way haddaba soo galeen oo aeroboor ka sameynayaan. Maxaa laga rabaa Puntland oo hal Etoobiyaan joogin, hal Amisom joogin? Maxaa loogu dhaarana? Meesha Amisomta joogto oo Itoobiyaanka joogaan maa laga saaro? Maa runta laga hadlo? Xasan Sheekh Maxamed asagaa Itoobiya keenay 12-kii, 2012-kii asagaa keenay. Iyagoo intay baxeen oo carareen ay haddana ay keeneen. Mataqaanaa Shariifka markuu diray Xasan, markuu soo noqday, markii ugu horeysa uu qabsaday Xasan 2012-kii keenay. Mandate-ka haystaan oo hadda dhammaanayaan asagaa siiyey. Shalay toole asagaa intuu xagga tagay wuxuu dhahay dadkan oo Jigjiga degan Soomaalinimadiina aqoonsa, Soomaalimadiidina Etoobiyaanimadiina aqoonsada. Hadalkii aa lagu haystaa, hadalay ka hayaan. Mar uu dhahayo waa Soomaali, mar uu dhahayo Soomaalinimadiidina Etoobiyaanimadiina ku qanacsanaada uu dhahayo. Ma fahante? Asagaa intuu mise ka hadlay meel wuxuu dhihi cadowgeena waa masaaj, intuu ka hadlay wuxuu Itoobiya cadowgeena waa, asagoo dhahayo Itoobiya walaalaheen waayna waa lahayaa. Ma fahante? Walaa.
Etoobiya waxay dhex joogtaa Muqdishoy joogtaa, xataa mataqaanaa kuma taalo madaxtooy, maxaa la dhahaa, safaaradeedu meelaha safaaradaha kale ku yaalaan kuma taalo, madaxtooyaday ku taalaa. Diyaaradahooda back and forth bay u duulaan oo waxay keenaan qaad, waxay keenaan dad, xataa waxay leeyihiin local Soomaali dhexdeeda ka kala duulaan, ma fahante? Marka Etoobiya wadankii aysan jooginin oo Puntland ahaayo, wiil Soomaali ah oo indho gudguduudan uu askari ka yahay oo weligiisna Amxaare iyo qurna wadankiis ay imaanin, xataa baadiyaha aysan joogin, na waa loo dhaarana, waa loo fafakana, lacagaa lagu bixinayaa sidii la iskugu diri lahaa. Kii mataqaanaa gaaladii gabdhihii eber ka dhigtay oo aidiska ku riday oo xalana sida safka loogu jiro aad yaabaysidna, waxaa la leeyahay
Muhaa kelmadda gabaraa lasoo qaada, hadhow markaan gabar ka hadla afkayga toli.
Ma gabar bay soo qaaday? Anaa muud geliyay.
Gabar bay soo qaaday, yes. Hadday gabar dambe ka hadasho hadhow afkayga toli.
Samiiray, may maqlaysaa?
Ciidamada Amazon gabar maan walaa, ani gabar kama hadlin, dhegeyso, waxbay isku ogtaa naagtu.
Gobolada ka imaadeen.
Isku ogi adaa waxaa tiri kuwa gabdhaha
Aniga muud ii gala, bal aniga muud ii gala. Soomaaliyay, madaxa iga inanta Samiiro la yidhaha may maqlaysaa? Xaggaad muudka u gashay dee? Soo bax.
Waa ku maqlaa.
Qolkayga sharci buu leeyahay ruul, inan lama soo hadal qaadi karo, laakiin ku soco topic.
Dee inan kama hadlina, dhegeyso. Waxaan ku yidhi, waxaan idhi hadalka inaan kusoo celinaa, dhegeyso. Inan haddaan kusoo, hadduu sax yahay, haddii kale adigu sax. Waxaan ku yidhi ciidamada Amazon Dhegeyso, hadda hadalkaan iraan kusoo celinayaa, hadduu khalad yahay sax.
Kusoo celiyo topic, ku soco.
Ciidamada Amazon oo mataqaanaa xaalana jooga oo gabdhaha loogu geeyo baan idhi, ma fahante? Oo mataqaanaa
Yaa u geeyey markaa gabdhaha?
Gabdhaha sugbacad maa ugu geysad gabdhaha?
Dhegeysaan dhaa, hadalka ayaan kusoo celinaa, dhegeyso. Oo aidiska ku ridaya oo ciidamada inta laga saaro oo Itoobiyaankana laga saaro meeshaan gado oo wadanka la wanaajiyo.
Oo edis yaa ugu badan, maxaan ku leeyahay, Boosaasada u hadlaysid oo wada ediska ahoo intaasoo kun laga helay.
Abaa qabiilaa ku haayo, ani adiga isku
Qabiil adaa sheegtinaaya bastaarda yahay. Gabdhaha reer Xamar ma aha kuwa ediska qaado ee gabdhihiina gobolada ka imaado waaye.
Qabiil qumana ma tihido hawiyana.
Xaaladullah
May maqlaysaa walaal?
Dabadaa ka tahay, meesha kusoo hooseysaa ka tahay, hawiye quman xataa ma tihid.
Ma taqaanaaba ani harta hawi quma ma tihin, adi maxaa tahay gabdhaha ee oo
May u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Xal dhinac ceetamaysa, yes, waa ku aqaana, xal dhinac ceetamaysa.
War inantan maxay Samiiro ugu qoran tahay? Xaguu hadalku kaa dhaafaya? Ma dhinac buu kaa maraya?
Gabadha Samir le wal caynu ya ida caynu ya gabadha.
Ma iga daaya.
Islaanta caynu.
Jimoro qaado saa Jimore.
Okay, idib niyo horta.
Kufiya, dhegeyso walaalaan soo dhameeyay, haye waaye.
Horta.
Kufiya, dhegeyso walaalaan soo dhameeyay, haye waaye.
Ida joojiya iyo mayga.
Cay ma jirto walaa, anigu ma bacaytamo, subxaan Allah, anigu ma caytamo, wax runaan sheegaya. Anigu Itoobiyaanka ay dhahayaan Puntland baa wadata iyo hebel maxaa la dhahaa kan Qorqoraa wata ay dhahayaan, anigu wallaahi dadka ay hoosta ku haysta waa dadka dhahaya, dadka way mataqaanaa, way mataqaana, anigu waan ka necbahay ab iyo isir baan Etoobiya u necbahay, laakiin ayaga qabiila wada, dadkan qarannimona ma yaqaanaan, qabiilay kusoo koreen, ma fahantay? Anyway, barnaamijkayga iga qasaayaan. Marka walaale, Soomaalida indirectly baa loo qabsanayaa, wadankoodii baa laga qabsanayaa. Waxaana lagu soo fasaxay Oromo oo aan oo gaajo ah oo wadanka cudurna qabo oo wadanka rabaan inay cudur geliyaan, iyo kuwana madowga oo joogo mataqaana wadanka Soomaaliyana waa u dhamaatay. Xasanna god buu ku riday, god, ma fahantay? Marka Soomaaliyana u dhamaatay, RBA baan leenahay Soomaaliya. Wallahi Soomaaliya Xasan god buu ku riday. Qofkii kolley qof qabiil wado anigu isku level malay, laakiin qofki Soomaalinimo ka hadlayo oo Soomaali Soomaalinimo u hadlayo, Xasan Soomaaliya qabiiluu ku riday, wuxuu ku riday god buu ku riday, wuuna kala qaybiyey, wuxuuna ku celiyey 91 buu ku celiyey. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
91 buu dib ugu celiyey wey.
Okay, nin horta idib, bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimanka
Kor hadal de Jibo Morow.
Okay, hay, hadda mii maqshahay? Hadda codkii hay, codka war hay, hadda soo yaday soo la maqlo. Okay, niyow dadko inta ee oo maanta dhan hadalka jijiiday, saaxiibow dab.
Hadashay mana
Muud galniyo war muud galni, hiidkii ku gaar
See muud Kii hore laga jawaabay.
Hadalka markuu qaatay caawiyo maxaa soo baxday?
Maya, kii hore meeqa saac ilaa mataqaan weli looma jawaabin mid kale
Ma hadlin, horta muud galdi hadalka dhamaysta maanta
Maya, waa ku siinaya qaado, adaa ku xiga caawiyo.
Ninkan madaxa
War shan qofood ku hadashay muud galniyo.
Ay, habdiista.
Muud naga galday, fiiri, dhegeysanayo. Horta nin soo dhawaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankan maantana meeshaan kusoo hadla waa niman hawiyaaniyo. Horta ku sheegay waxba meeshaan qaras ma jirti, baashadii baasha meesha anaa ka ridaayay, meel fiican anaa ka ridaya. Warna nimankan horta dhul ma laha oo deegaan ma laha, waxay degan yihiin horta nin moha dadka ma taqaanin, anaa ku baraayo. Horta Muqdisho muud galday.
Waryaa maro orow.
Maroor, please, anaa hadda soo galay, aan qaata hadalka. Ilaan Lahjada luuqadda waa Soomaali, lahjadaadaba fahmi maayo.
Maxaa qaldan?
Please, can I talk about this people one minute?
Ma maxaa qaldan?